Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka leh oo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale. Weli waxaanu adeegeynaa qolalka hoose, qolka ugxaan kobcinta. Channelkana waa kan, Maamowaane iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay, salaan sare. Haye, walaashii Fartiin Code, bacdal salaan reebato. Ogaada, nimanaa qadka soo galgala, nin Soomaaline 99.9% ila garawaa, afaarahooda lama galo. Marka gabadha qoraal iigu soo taataagsato, nin inaan kuu mudaa meeshaada kugu dhaafaa, laakiin gabadha islaanto iskay barto, danaheeda ka hadasho, insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Haddii kalena YouTube-kanan waroo dhan idinkugu biyaaniyeye, inta fariiso, ka dhageyso, wixii kaa anfacana ka qaado, waxaan kaa anficina dabcan qof kale anfacaan. Waa inoo yimid kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Su-aalahan ka jawaabayo, of course, qaybta hoose haddaa fadhido, wixii daryeela welcome. Sida guudna su-aashan kaaga jawaaba, Allah kuu barakeeyo. Haye, caadada galabgalab markay noqoto, ugxaantii miyaa xoogaa daciiftay? Haa iyo maya. Saadaasha sida lagu sheegay, haa maandhaay, ugxaanta sii daciifaysa caadadeedaa laga gartaa. U kici laheeda, ka meeraysa laheeda, dhag jalaq usii lahayna, the choice is yours, adiga waaye, adig ku taalaa. Haye, markii loo kacayo intee laga bilaabaa? Duca dabadeed, afkaagii gacantaada. Allaha kuu sahlo risaq wanaagsan, Allahana inala heshiisiiye qudaaraha, nafaqada iyo daryeelkaba. Gabar walba sida iskugu roonaata ayay fertilitygana Ilaahay idankiisa ugu raagtaa. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. La yaab male gabar aan 30 sano xaataa gaarin oo hirig hirig ku jirto ama galab galab u taabtay already, waayo dhalma dhigista way soo hormartaa. Okay, waxaa loo yaqaanaa pre-menstrual, sorry, pre-menopause symptom. Marka waa pre, waa wax soo dhaqsaday waaye, ama premature ah oo soo dhaqsaday. Okay, marka caada qalqal, ugxaan daciif way ku lug lahaan kartaa, laakiin shaki yaqiina karoone, haddii caadadaada ayna bil walba kugu dhicin, wax keena Ilaahay baa garanayo. Fibroid maa keento? Fibroid waxaa laga wadaa burooyinka raximka ama fiixda waxay Soomaalida u taqaano. Polyps maa keeno? Infectionka raximka maa keeno? Nafaqa darrii, fitamiin laan maa keento? Hormoonka balanceiga ka dhumo maa keeno? Adiga oo caradii kaa badatay oo lagu dhibay oo buuqi kaa batay maa keenay? Adigoo qalalay oo maaragtay dheecaankii kaa dhammaaday, like biyo iyo caano iyo maraq iyo adduunyo wax adigo aa ku qoydaba aanan isticmaalin, wixii fertilityga usii fiican oodan isticmaalin. I don't know wax keena maa naqaanaa, wax keena maa naqaanaa. Dadka qaarkood shiishaday ka bugbugsiiyaan, bugbug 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 bug. Yaa Carabaha dadka jooga waxaa layidhi badidooda waa ku tuurtaan. Iska dhaafiyaa, halkii saac oo la fariisto 120 xaboo sigaare aa lagu qiyaasay. Sigaarna waa ogtihiin fertilityga soo u dhameeyo. Lama ammaanin dadka qaxwada miisanaayo iyo shaaxa sokorta wax ku daraayo, lama ammaanin cabitaanada shaanida iyo kookada iyo faantada iyo dadka dhig ku siinayo, ayagana lama ammaanin. Daawo Allaha ku daro. Haye, marka layse soo galgalaa horta xoog loo raadiyaa hal. Haddaanan cidi waxba haddaynan qaldanayn, caadada kuu saxan tahay, soo baar. Iyadoy kuu saxan tahay daciif wax ahaan karaan iyo isku kaa hoosgelin caadada leh. Haddaa kor ka ilaashato, tiri ani caadadeedu waa saxan tahay, ani caadadeedu waa saxan tahay, iyadoo caadada kuu saxan tahay ee ugxaantana waxay noqon karaan daciif. Marka mar walbana yaa la quusanin. Ugxaantoo daciifa xataa hal xabo oo dhagaha ku dhex jiri karto, ila garayaan soo majadiin. Ahaa, marka waa kaasaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabar walba sidee wax u rabto oo u kheyr ah Allaha siiyo, aamiin. Marka waa loo ammaanay niyadaadoo dejisan, like qalbigaagoo dejisan. Uur qaadista waa loo ammaanay, of course, adoo qof duco badan ah. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, Rabbiyo. Dadka qaarkood way iska nool yihiin adduunka, hadal haddee maagaan xanaaqa kasoo boodayo. I don't know. I mean, iskorisaa loo yaqaanaa dadkaas. Dadka la dhibo, la dhibo, la dhibo, ama dadka aan dad macaan kusoo dhex korin, Afkaba hadday kala qaadaan way qaylinayaan. Marka xanaaqa iyo pressureka gudaha caafimaadka looma ammaanin. Hadday tahay caafimaadka dhimirka ma loo ammaanin, hadday tahay caafimaadka fertilityga ma loo ammaanin. Ogaada, gabadha isdiyaarinaysa, waxaa isku diyaarinaysid waa owlaad. Owlaadana yaa kori karo? Qof caafimaad leh, ka dhimirka iyo ka dhiigga. Waata Soomaalidana ku ducaysato: "Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasii, aamiin." Isku roonaashada muhiim waaye. Weliba waxaa la yidhahdaa gabdhaha isku rooroon ciyoomaba dhalma dhigaanbo. Hurdada iskugu roonow, hadalka macaan, ducada, isla tacaalka cunnada, dawo wanaagsan, daryeelka jimicsiga, nadiifinta gudaha sida calooshood bixidaa, dhididood iska keentaa, tallaaba qaadka iyo socodka iyo dhiig wareega. Ugxaanta easy lagu kori karaa qofka Ilaahay la garab galo, laakiin daryeel aad daacad u tahay muddana aa u sabartaa lagaa rabaa, qaas ahaan gaar ahaan qofkii daciif lagu sheegay. Haddaan daciif lagugu sheegin, koolkooliska waa sii wadi kartaa. I mean, laba jooraba koolkoolis ma kaaga daraya, sax? Maalmaha waxaan fadhin doonaa sida aad ku taqaaneen boqolka dahabka aan kusoo marnay, qalanjaluul aan mar kusoo marnay, xaajimci aan kusoo marnay. Hadda qolka ugxaan dhuudhuujinta ama ugxaan kobcinta ayaan si toosa u joognaa, insha Allah. Wixii daryeela oo nafaqaa xagga kala soco haddaa memberka tahay, wixii dhiirigelina inta kala soco, xaggana kala soco. Allah kuu kaalmee, Allah noo kaalmee dhammaan walaalaha isdhahaayo mar kale, mar kale, sanad kale da'da socoto. Sida gabar 30 jira loo qaabilo, 40 jirka dhakhtarka afkoo dhuudhuujina, 50 jirka haba sheeginba, 60 jirna maba lagugu tashanooyabo. Ila gara marka xilliba xilliga aa kasii yar tahay dhexdi xiro. Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Gudaha programka nafaqooyin top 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 tobaha soo galo, qofkii gadan kara waaye. Haddaa maanta gadan karin, maalin kale. Haddaa haysatid ilaa sheyga ee ka dhammaado weelkiisa, afkaada ku ogow. Horaa waxaa loo yiri shilinkaaga iyo micidaada waa leesbaraa, ama maalkaaga iyo micidaada waa leesbaraa. Aad waxaan u jeclaa gabdhaha haddii dhalab malaba gataan ilaa ay ka dhammeeyaan cuno. Dadka nafaqada iska dayaco, ogow waa qarashkaagii. Hadda intaa boorsada furtid, lacagtaa soo bixisid, qashinka kuma ridaysid. Aqligaa diidaya, sax? Ilaahumuu $1 noqdo, ma tuuraysid, nafta ma ongolo. So waxaa soo gadata see u tuurtaa? Please, haddaa wax badan xataa soo gadatay, isku fafara suufayso. Wixii qalalan iyomaba kaa dhacayaan, waxa qoyanne insha Allah boobsiye. Haddii xataa waxa qoyan intaa soo rarto oo jaceyla u qabtay aad ka soo qaada dukaankii, adigana waqtigii uu ku haayo oodan heli karin, like qada, quraacasha aadan ku boobsii karin ama ku dhamaysan karin, maxaa sameynaya? Dhaq, nadiifi, jarjar, meesha barafka gasho. Ilaa 6 bilood kuugu jiri karaa wax kastoo gashatid weel munaasiba haddaa dhag ku siisid. Weelkana waxaan umaleynayaa programka kabii karin oo idiin ogolya, waa idiin soo galaa, waa idinkaasaa insha Allah. Waqtigana Allaha inoo barakeeyo, midka ku socda jirkeena iyo la tacaalka kaa u rabtiin iyo kan kale kor Allaba ka socdo. Allaha barakeeyo. Duceyso, Ilaahay weydiiso cimri dheer oo caafimaad iyo cibaadaba leh. Intii Islaam soo ducee, aan isku soo duceyna insha Allah. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Waxyaabaha nafta Ilaahay loogu xamdiyo oo siyaadada oo naftu haysataa waxaa kamid ah xasilka. Ani kolley aniga hadda kuu faahfaahinayo inaa ugxaantaada korin karteed, in ma aragtay xag Rabbi laga quusanin, in ma aragtay Ilaahay la baryo ay muhiim tahay, in dheef fiican la gato inay muhiim tahay, sax? Adigana is dhiirigeli, dar Ilaahay ku sabar. Waatana hadda dadka qaarkood ay leeyihiin safarkaan u maray owlaad raadinteyda 100,000 waa dhihi karaa waa iga baxday, haddii diyaaradihii iyo lagu daro hoteeladii aan ku deganayay iyo dadkii warka ii fasirayay ama translate-ka ii sameynaya, taksiyadii aan qaadanaya, cunadii qarashkii igu baxay, guriga aan ka tegay, biilasha ku socday, dhakhtarkii iyo qarashkiisii, ugu yaraan inta ka keen, inta ka keen, inta ka keen, markii laysku hagaajiyey lacagtii 100,000 waaba ku dhowdahaybo. Waayo mararka qaarkood dadka dadaa ku xiriira ay biilaan, ani safaraa aadaa, ilma isku beerisii waxbaan aadaa, biilasha ma soo diraayo, ma soconayso. Hooyadaa hooqadaysa, aabbaha hooqadaayo, aarano meelaa uga tagtid male, biilkoodii waa wadaa, gurigaa ka tagtay, milkiile ma tihid, biilkiisiyaa wadaa, adigii safarkaagii, journeygaagii, dhakhaatiirtii. Wallaahi dadka qaarkood waxay ku leeyihin xag lacag maba laga hadli karaba waxa iga baxay. Marka ducayso Ilaahay inuu kaa kaafiyo. Taas waaya hooyooyinka qaar markay ilmo dhalaan Waxay u bixiyaan Bishaaro iyo Kaafi iyo magacyo qurux badan ay u bixiyaan ilmaha. Waxay ugu bixinayaan wax kale maaha, shas Ilaahay baa ka kaaftooniyey hawshii ay ku jireen. I mean, ilmaha qaarkood waa la baroortaa markii la dhalo, farxadaa lala ooyayaa, maaha naxdin, farxad. Ilaahayna ka dhiga ilmo kheyr qabo, ilmo baariyaala, ilmo saalixiina, ilmo wax idiin taro, ayaga isku taro, Islaamka soo camiro. Aamiin ya Rabbi. Adduunyadana ka faa'iido, adinkana aad ku qalbi diirsataan, adduunya aakhirana idin anfaco. Marka duco, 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 daryeel kastoo la qabto haddaana Ilaahay barakeynin, howl kala soconaysa malaha. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Barnaamijka dhiirigelintiisa aan idiin wada wuxuu yahay: caadada qalqal haddii lagala kulmo, ugxaantaa daciife ma la dhihi karaa? Haa, laakiin hubsiina halaa la siistaa. Soo ogaada insha Allah. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiiyey dhammaan. Fadlan waxaa idinka codsanaa dadka ila soo xiriiraya si akhlaaqle in fartiin laygu reebo. Insha Allah waa idiin soo jawaabi doonaa. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaah inoo wada weydiiyey. Waxay ku dhacdayna ma aqaano dadka gudaha Soomaaliya igala soo xiriirayo. I don't know. Ya waxaan dhihi lahayba ma aqaan wallahi. Akhlaaqaa la rabaa. Qofka marka lala soo xiriiro waa la salaamaa, waa la isbaraa. Dan muhiima haddaadan lahayna maaha nambarka ku horyaala inaad la soo xiriirtid. Nambarka ku horyaala qofkii ballan dhiganaya bes ayaa u baahan, meesha uu soo mari lahaa waaye. Adiga oo xoogaa ila gara u hadlaayo cidna ma kuu baahno. Adigana Ilaahay bari afkaaga inuu Ilaahay waxsan ka keeno, adduun iyo aakhiro kala wanaagsan. Ani Soomaali oo dhan waxba uma sheegi karo. Marka Allaha keeno kumanaan dada oo siyaabo kala duwan sharafta iyo karaamada iyo akhlaaqda iyo wanaagga iyo horumarkaba uga hadlo. Inta aniga i qusaysa programkan ka shaqeeyana danaynayso, waxaa igu heli kartaa adoo hadal macaan ii reebo, iskay baro, dantaada ka hadlo iyo safarkaada waxaa kala kulantay. Of course, straight to the point, dantaada leh toos uga hadal. Bacdal salaan anigana waa kuu soo jawaaba insha Allah. Jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, aamiin ya Rabbi. Haye, gudaha programka haddaa ku jirtid, qolka loo adeegayo waa qolka ugxaan kobcinta insha Allah. Qolka waa qol nagu cusub, dhiirigelina inaba caadi ahayna usoo socoto insha Allah, una bilaabatay ugxaan kobcin wanaagsan. Hee, haddaa memberka tahay waa inoo xagga, haddaadan ka ahayna of course nambaradaanaad usoo mari kartaa inaad ka noqotid. Haye, haddaadan member noqon karin, insha Allah dhiirigelintaan ku qalbinaso. Inaa isa soo baartaa waa muhiim, waayo malamalada waa laga fiican yahay, hubsiina halaa la siistaa. Haddayna ugxaantaada daciif kaa noqonin, ha isdhiganin. Wixii dabiiciya ee dhulka Ilaahay kasoo baxay qaado insha Allah, Ilaahayna bari oo ha isdhiganin. Waxyaabaha ugxaanta sii daciifiyan waxaa kamid ah wixii distress, xanaaq, qaylo, qalbigaaga oo aad cabasho badan ka tabanaysid iyo adoonan haleelin xilli go-an cunno qurux badan ku cun. Okay, markaa qadda waa markay wuxuu daciifaya. Marka Ilaahayna ma bado baahi, adigana inaa isku roonaato waa muhiim insha Allah. Waxyaabo badanaana ka sheekaysan doonaa. Programka si toos uu inoogu bilowday. Haddaad ila socoto si guud iyo si gaarba, haye, dhiirigelin wanaagsan, ha ka quusan ugxaantaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caadadaada haddaadan fara ku haynin, waa inaad dhakhtarka u tagtaa, isi soo baartaa insha Allah, adigana aad daryeelka bilowdaa. Mar walbana ha quusanin. Dad badanoo ugxaanti waa daciif lagu yiri ayaa walac la soo dhaca, ilma caafimaad qabana qaaday. So waa qiyaasi kartaa markay 10 xabo oo daciifa jirto, laga yaaba hal xabo oon waxba qabin inay ku dhex jirto. Hadhowna fursadaas Ilaahay kaaga gunto, wiil cad iyo gabar cad. Ha isdhihin marka haddaa ilmaba dhalay ugxaantii daciif ma noqon karto. Way noqon kartaa, xabadii kal iyo mooye ka fukatay kuu noqon kartaa. So adigii nasiibkaaga, dadka qaar saddex xabo, afar xabo oo caafimaad qaba iskugu daba xigaayo, fursadiina Ilaahay waa u guntay, way ka faa'iidaysteen. Wiil, gabar, laba mataana, dhac dhac dhac, hadhow haddana zag, gabadha waa istaagay ilaa ukuntii aa daciifay, caadi galabgalab, madax xanuun, dhadhadhadha. Hadday gacanta isku qabato, haddana group kaloo caafimaad qabaa safka soo galaa. Marka ugxaanta isla ka tusbax tusbax kale kalara camal waaye. Mararka qaarkood shan xab, lix xabbaa dhag ku ah, caado walbaa hele, ukunteedii iyo dhaladhaladeedii daba socoto. Haye, haddii Ilaahay kaaga guntana waa kaa, haddii kalena ya marka dambe kuwa fundaha lagu tagaaya aan waxba taraynin. Haddii xilligaas ay kuwa fundaha safka hore fadhiyaan aa dhakhtarka u tagto, dhakhtarka waaba boodaa bug oo ugxaantaada daciif waay, sha'ni dhiman waayaa. Kuwa soo socda oo haddaa nafaqa iyo farxad iyo duca iyo kheyraadkaas oo dhan u martid kuu kori doona. Marka ha quusanin, Ha quusan, ha quusan, ha quusan. Waa iga dhiirigelin, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan hee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.